Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay kulan heer qaran ah oo looga hadlayay wadaxaajoodka iyo hirgelinta nidaamka kaar aqoonsi oo loogu talagalay dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka ah ee ku nool gudaha Soomaaliya. Kulankani oo ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa urur goboleedka IGAD, ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socda IGAD, xubno ka kala yimid dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha qaran iyo kuwa caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha, iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa helitaanka kaarkan aqoonsi ee loogu talagalay dadka qaxootiga iyo kuwa magangelyadoonka ah si ay u helaan dhammaan adeegyada aasaasiga ah ay xaqa u leeyihiin sida muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Axmed Xuseen Cilmi, ayaa sheegay in maanta si rasmi ah loo dhaqangeliyey aqbalaadda kaarkan oo bedelay nidaamkii hore ee warqadaha lagu siin jiray dadka qaxootiga ah, wuxuuna xusay in tallaabadan ay muhiim u tahay xaqiijinta xuquuqda dadka nugul iyo fududeynta adeegyada bulshada.
Horaantii bishii Abriil ayaan waxaan daahfurnay kaarka aqoonsiga dadkaasoo awl hore loo sii jiray dhammaantood warqado. Maadaama warqadihii laga guuray, waxaan qaadanay kaar ayaan qaadanay. Kaarkii maadaama hadda laga joogo 4 bilood, waxaan maanta meeshaan u joognaa sidaan u hirgelin lahayn aqoonsigaas. Sida ku cad sharciga hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, wuxuu tilmaamayaa in dhammaan hay'adda ay mas'uul ka tahay dadka bulshada nugul garabsiintooda iyo gacansiintooda. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo dhammaan dadka bulshada bacinaha aan matelno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa urur goboleedka IGAD oo na garab istaagay in shirkan qabsoomo, iyo hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR, iyo dhammaan maamul goboleedyada hay'adaha qaxootiga barkacyaasha oo na soo ajiibay waqtigooda qaaliga ah.
Maxamed Cabdi Kaarashe, madaxa xafiiska IGAD ee Soomaaliya, ayaa sheegay in laga soo bilaabo bishii Sebteembar sanadkii 2024 dowladda Soomaaliya ay martigelisay in ka badan 21,000 oo magangelya doon ah, kuwaasi u baahan helitaanka adeegyada aasaasiga ah ee bulshada.
Sidoo kale in maaragtay engagementgaas private sectorkan aan kor u qaadno, ayagana ay garab u noqdaan arrintan. In la hormariyo service deliveryga ama adeegyo inay helaan qaxootiga iyo barakacyaasha, adeegyada ay helayaan in, okay, adeegyada ay helayaan in kor loo qaado service deliveryga iyo sidii loogu fududeyn lahaa in maaragtay adeegyada ay helaanba. Sidoo kale inaan kulankan uu noqdo mid bilow u ah dood ah in dadka qaxootiga sidee ku heli karaan waxaa loo yaqaano CTD ama convention travel document. Qof walba bini aadana xaq u leeyahay inuu maaragtay dhaqaaqo, freedom of movement waxa la yidhaahdo, uu meesha rabo u safri karo, bixi karo, meesha dantiisa looga hadlaayo uu tegi karo. Dadka qaxootiga waxay xaq u leeyihiin in kulamada aayahooda looga hadlaayo inay tagaan. Marka ma tegi karaan haddaysan helin CTDs document ama convention travel document. Adduunka oo dhanna ka jira, waddamada Soomaaliya deris kale ah oo dhanna qaxootiga ku nool ay access u leeyihiin ayna helaan. Qaxootigaas waddamada deriskeena ugu horeysa Kenya ugu dhowdahay, Ethiopia, kulli waxay maaragtay wada helaan dad qaxootiga ku nool documentiyadaas ay access ugu helaan inay u safraan meeshay rabaan movementigooda.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Caliyow oo kulanka furay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in dadka qaxootiga ah lagu taageero dukumeentiyo rasmi ah oo aqoonsi leh si loo ilaaliyo xuquuqdooda, islamarkaana ay si buuxda uga faa'iidaystaan adeegyada dowladda iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah.
Runtii Soomaaliya saad ula socotaan, Soomaaliya waa lagu soo qaxay, iyadana way qaxday, labada dhinacba qax waa jiraa. Marka in dadka nagu soo qaxeen oo dalka dibadiisa noogu yimid in la ogaado, ID la siiyo, sharci loo suubiyo, sharci qiixaya qaxootinimadooda iyo barakacnimadooda la ogaado, arrintaasita waxay ka dhalanaysaa ama arrintaas waxay faa'iido u leedahay dadka qaxootiga ah. Maxaa yeelay qofka markuu identity yeesho wuxuu yeelanayaa xuquuq, wuxuu yeelanayaa meel lagala soo xiriiro, wuxuu yeelanayaa aqoonsi dadka kaga duwanaado. Marka qof aan aqoonsi lahayn iyo qof aqoonsi leh iyo qof aan aqoonsi lahayn isku mid ma ahan. Marka aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya, ugu bogaadinayaa hay'adda dadaalka ee waddo oo ku saabsan aqoonsigaas. Annaga wasaaradda arrimaha gudaha ahaana qayb ayaa idinka nahay, wixii sharciyad ahna waa idinka kaalmeynaynaa saan u geersiino golayaasha dowladda.
Daahfurka barnaamijkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo ka turjumaysa sida dowladda Soomaaliya iyo IGAD ugu heelan yihiin ilaalinta xuquuqda dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka ah, iyadoo la xoojinayo nidaamka dowladnimada iyo adeeg bixinta bulshada.